Wasiir Janan oo fara caaradood kaga baxsaday dowladda federaalku inay mar kale gacanta ku dhigto, iyo wararkii ugu dambeeyey degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda federaalku ay la wareegtay habeennimadii xalay ahayd. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo abaabul ciidan, islamarkaasina uu faracaaradooda xalay kaga baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ciidamo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya si ay mar kale gacanta ugu dhigto. Sida ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen, waxaa xalay habeennimo la arkay ciidamo dhex siqaya bartamaha magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale Doolow, kuwaasi oo aan la garanaynin markaasi halka ay ka yimaadeen. Wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay inuu farcaaradood kaga baxsaday inuu ku dhaco gacanta dowladda mar kale. Lama ogeyn xilliga uu baxay, balse wararku waxay sheegayaan in shalay markii dadka ugu wardambeysay uu fagaaro kala hadlay ku yaala Beled Xaawo. Warar hordhacoo soo baxaya ayaana sheegaya inuu u baxsaday dhanka Mandheera oo ku taalla xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo ka daabushay magaalada Muqdisho si ay ula wareegto gacan ku haynta degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo guud ahaanba gobolka Gedo, halkaasi oo ay horey u joogeen ciidamo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana kuwa taageersan wasiirka amniga ee Jubbaland. Warar aan helayna ayaa sidoo kale sheegaya inta dhiman gobolka Gedo inay isku faafiyaan ciidamadaasi, islamarkaasina isu diyaariyaan sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen dhanka Bu'aale, halkaasi oo uu qorshuhuna yahay in laga sameeyo maamul kale oo Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana doonaysa inay meesha ka saarto in dib ay isu soo abaabulaan ciidamo horey u taabacsanaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay gaadhay degmada Beled Xaawo. Xaaladda degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa saaka degan, waxayna ciidamadu degmooyinkaasi ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Xaaladda ayaa sii murgaysa, waxayna u muuqataa in dagaal faraha lagaga gubtay uu halkaasi ka dhici doono. Gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland ayaa hadda u muuqda mid maamulkiisa uu si buuxda gacanta ugu soo dhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna khilaaf xoogani xilligan kala dhexeeyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe.